Wasiirka howlaha guud ee dhulka Somaliland oo kormeer ku maraya gobolada galbeed ee Somaliland ayaa waxa uu booqday waddo weyn oo dadku ay u dhisanayaan iskaa wax u qabso. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Qambi Ducaale, oo ay weheliyaan injineerra ka socda wasaaraddaasi howlaha guud oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray dhismaha dayrka dugsiga New Gabiley ee koonfurta magaaladaasi, kaasi oo ay dadweynaha gobolka Gabiley ku dhisayaan si iskaa wax u qabsaa. Kormeerkani uu wasiirka wasaaradda howlaha guud ku marayay dhismaha dayrkani iskaa wax u qabsada lagu dhisayo ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada Gabiley. Intii kormeerkaasi socday, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ugu deeqeen 4000 oo jaajuura, waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummad dhan, ummado ciiddaa ka badan oo adduunka aba waxay ku gaadheen horumar in ummaddu xooggooda isticmaasho, in ummaddu ay wax wada qabsato, in ummaddu ay wixii meesha ay degan yihiin dan u ah ay yeelaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inta farsamo yaqaanada ay hormuudka u yihiin wastaadadu iyo inta kale ee dhismo ka shaqaysa ee dadweynaha reer dadweynaha Gabiley ka tirsan in ay go'aan ku gaadheen inay iskuulka New Gabiley lagu dhiso iskaa wax u qabso. Dadweynaha dayrkiisa waa dayrkiisa haa, xayndaabka iskuulka in lagu dhiso iskaa wax u qabso oo aad u ballaaran oo aad u weyn. Dadweynaha Gabiiley waxaan uga mahadnaqayaa inay arrinkaa ka qayb qaataan, inay ku fekeraan, inay abaabulaan, in labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka iyo maayarku, ay arrintaa fuliyaan, bulshada Gabiileyna kala qayb qaadato. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4000 oo jaajuur ah inaannu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiiley inay ka qayb qaataan oo iskuulkaas oo aad u ballaadhan, derbigiisu u weyn yahay, iskaa wax u qabso lagu dhiso.
Ballan qaaday inuu ku darsanayo wasaarad ahaan 4000 oo jaajuura oo u dhiganta lacag dhan ilaa 16 milyan oo Somaliland shilling. Mudane wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanad muujisay shakhsiyaddaadii wanaagsaneyd iyo mas-uuliyaddii aad u haysay qarankanba inaad ka midho dhaliso, oo runtii ahayd inaad u igman tahay wasaaraddu howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, runtii dhismayaashuna ay qayb ka yihiin. Marka aad iyo aad baanu sida aad u soo dhaqsatay, aad u soo degdegtay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Iskuulka waxaa dhiman dayrkii, jaajuurkiisii baa dhiman, talbiistiisii baa dhiman, shaqadii kale finishingkii ahayd baa dhiman. Waxba meel looma yaallaan. Runtii waxaannu ku gallay waxay ahayd in calool adayg baannu ku gallay, shacabkuna waxa weeye inay wax ku darsadaan. Aad baan kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan dadweynaha reer Gabiley gobolka iyo degmooyinkiisaba ugu baaqaya inay ka qayb qaataan sidii u dhammaystirmi lahaa dayrkaas oo 50-ka sano ee soo socda, haddii aan la yidhaah, aan loo baahan doonin meel wax laga dhiso iskuulka halkaa ka dhisan New Gabiley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada dayrka iskuulka.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.